Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa dhiirigelin kale, waa maamuwaane iyo mar kale. Haye, waa inaan la qabsanaa horta dhehidda. Waa channelkeenii Dabiib iyo Dadaal. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Inta badan carabku wuxuu yaqaanaa waa maamuwaane iyo saaxiibada. Soo dhawaada, welcome, saaxiibada qaaliga ah. Soo dhawaada meel walbood saaxiib igala tihiin de soo dhawaada si guud iyo si gaarba. Dhagaysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Wixii dhiirigelina oo saaxiibada dhan qoseyso, si guud iyo si gaar YouTube-ka ka dhagaysta insha Allah. Wixii dhaafiyo dhoodhoojina dhanka hoose kala wadaaga, maal dhahaa, mise kala wareega mise ka guddooma. Dabiibi Dadaal kusoo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Mukulaalaha iga agshan karaayana igu qaata. Mukulaal waxaa ii joogta markaan hadlaba diyaar ah inta badan marmara usoo gooya, waa aragteen maleyna. Soo dhawaada, welcome. Allow sahal amuuraha. Arrinkaan ka hadlayna waa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha isku diyaarinta ama la tacaalka hormoon qalqal oo dhan. Dhiirigelinta hadda limid ma leh. Okay, soo dhawaada, welcome. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Dabcan waxyaabahaasaa ku boqro ama Ilaahay baa boqorehe caafimaad ku siiyo, tabar ku siiyo. Ayagiyaa barasho rabo oo muddo dheer rabo oo waqti rabo oo xilasho rabo oo fahmad rabo oo dhigaalsi rabo, laasin rabo. I mean, easy maaha. Ha socoto, waa Allaha sahlo, Allaha saqiro. Laakiin hadda qofku hadduu wax diido waxba looma qaban karo, sooma? Laakiin hadduu wax rabo, Ilaahayna u sahlo. Marka horeba Soomaalida waxay tiri: "Qof bukow boqolo kuu taliday." Cilad kaste oo jirtaa boqol talay rabtaa. Tala waa tii Ilaahay, laakiin haddii ciladii lala gabado ama aan waxba laga qaban ama daryeel loo raadin ama loo duceyn ama la daba socon, de waa ila meereyso. Marka soo dhawaada, welcome. Caafimaad hubaal waa kii loo sabro, la sugto, loo sabro, loo duceysto, la dabiibo. Su-aalo badan oo la qabo markaas ama lagu fikirayo markaas isfurfuraan. Haddiise la dhaho waxba kama qaban karo arrinkaas, Soomaali waa ka hadasha kheyralaasi, waxay tiri: "Jugjug halkaaga joog." Marka soo dhawaada, welcome. Waxaa jeclaysateen aniguna idinka aqbalay, idinkugu adeegi doonaa Ilaahay idankiisa biidnillaah. Sida hadalka ha loo saafo u dhahdeen, nafaqadana in loo saafo, waayo riximku waa very clever. Haddaan jirkaaga, I mean, aad u aqli badan yaan ka wadaa, haddaan jirkaaga nafaqo badan uunan haysanin, then adiguna kabiib waxtarkiisa. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Laakiin dadka qaar baasta iyo bariis way riixi weyday. Hadday riixayso cidu kama hortaagno, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Dhoodhoojin wanaagsan, soo dhawaada. Haye, marka sida aad dareemaysid iyo sida dhakhtarka sheegay ay isla haato, sida aad dareemaysid oo ah inuu howlo gaasireen ama inay howlo isdardareen, dhakhtarkana uu ku dhaho "Sorry, waxba laguma qaban karo", wareer markaasuu gabdhaha qaar u bilowmaa. Waana ogtihiin aan u malaynaa. Dabcan waxa naxdinta noogu wacan de indhaheena inoo macalina. Hadduu dhakhtarka "Sorry" ku dhaho, adigana aadan caado haynin, markaasoo markay jiq arrinka noqoto. Caadadana maxay rabtay? Dheef. Waddadii dheeftana ma haysid. Waa adigoo lagaa rabo dhinacan haddana u socdo dhinaca oppositekiisa ama kasoo horjeedkiisa u socdo. Okay, qorax u dhacaa lagaa rabay, laakiin qorax kasoo baxa u socotaa. Markaas waa marka la rabo in la fariisto. Dadka qaarna waxay dhahaan: "Ani waaba dadaalee, xaggee arrintu iska qabsan laadahay?" Ila garta sheekada. Marka wixii dhiirigelina waa diyaar. Soomaaliya tiri: "Garta laba qofood kama wada qoslido." Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta markaa qaadato, ducaysato, Ilaahay talada saarato, Ilaahay idankiisa insha Allah qof walbe markaas waa marka kuu bilaabanayo isla tacaalka. Wax walboo lagugu dhiirigeliyo dabcan waa wax jiro oy ummaddu cabto, cunto, fahanto, iska garabsatay, isku dhalaalido. Ila garta. Marka waxyaabaha qaarkood dabcan caafimaadka guud ayay caawiyaan, kabacdina caafimaadka gaar. Caafimaadka gaar kow dhakada waxaa lagaga soo dhacaa sixista ama Maintaining waxa loo yaqaan, maintaining means daba socod, like koolkoolin, koolkoolin waaye. Basically maintaining waa koolkoolin, okay? Ama hayn, like wax la raad haayo oo mar walba joogto loo sameeyo, joogto camal waaye. Marka haddaa micnaha la fahmo, dabcan micno kastoo laga hadlo dad unbaa fahmo, kabacdina raad qaado, kabacdina Ilaahay idankiisa insha Allah joogtaysto. Marka maintaining hormoonkaaga wuxuu ka yimid marka horeba maintaining your health, like your general health. Caafimaadka guud markuu fiican yahay, caafimaadka gaaraa fiican. Marka laysku garabsadana saasaa wax lagu fahmi karaa. Laakiin haddaad tiraa caado ma haayooy, caado ma haayooy, ood mar walba lasoo taagantahay caado ma haayooy, caadada keligeed ma ahayn cilada ku ciirsanayso, difaaca jirka dhan ayaa ku ciirsanaya. Taas waa idiin dhahaa soo roor, kaale ka faa'iidayso, soo roor, fahan, fariiso, qolka fadhi, dhagtaa ku taagnaat ama qolalka hooseba fadhi. Intiina memberka ah, intiina YouTube dhiirigelinta ka dhageysatana, saas u fahano danahaaga u roor, waayo caafimaadka guud wixii anfaca caafimaadka gaar anfaco. Soo dhawaada, welcome. Soo gabdho badana waxay leeyihiin anigu waan isbaaray, haye, dhakhtarkiina wuxuu yidhi waxba laguma qaban karo, talafara ka baxday. Haddaa gurigaaga adduunya usoo noqotid oo aad isticmaashid wixii Alla kuu qadaro, dabeecadaadu tahay, dhaqankaagu yahay, quudkaagu yahay, ila gara ah, isbedelna aad rabtid, dhakhtarkiina kusoo bursaday, isbedelna aad rabtid, wax kuu joogtaana aad wadid, den ma soconayso. Taas waaye dadka mar walba dhaha waa faa'iideeyey, waa faa'iideeyey. Arrimahan waa waxay raad raacaan, barteen, u bogeen, doonteen, cuneen, cabeen, laasinteen, Ilaahayna talada u daayeen. Laakiin markaan shaax dhaka jibiye iyo sabaayad, aniguba waa jeclahay sabaayad yaroo qababax leh, shaax yaroo caraftiisa, udgoonkiisa, qolalka hurdada haddaa ku jirta xataa kuu wacay kaale ku dhaha, waa jeclahay. Hilib yaroo dhandhanaansan waa jeclahay. Laakiin maxaa ku jiro? Almost nothing. Wax ku jira maleh. Allele carabkaa jecel, calooshana wixii lagu ridaba qaraarki adduunka. Haddaa caloosha ku ridid, caloosha kuma lehayso qaraar waa. Laakiin carabkaana idab daran oo suuro badan oo wax walba dhahaya kabiib. Marka carabka in la canaanto waaye. Waxyaabaha qaar ee nafaqada lena runtii waaba fiican yihiin, waana mac yihiin, waana delicious, waana healthy, laakiin taas waa markay is haleesho. Sheekadaasay u socoto wax qaraar oo dhagaha kula cuncunayana laga yaabaa inuu casharka soo galo, laakiin caafimaadkaadaa ku jiro. Marka haddaa caafimaadkaaga u sabarto, adoo ku xisaabtamay da, adoo ku xisaabtamay dan isku dhexdaadatay, waa qaadane kalar kastoo noqdo soma. Marka dhakhtarka wuxuuna kuu sheegaynaa jiro horey Soomaali waxay u tiri dhakhtarka siduu wax u ogyahay kooma sheego. Allailahay arrinkan uu ku leeyahay sorry, waxba kuuma qaban karo, waa arrin u baahan isla tacaal. Waa runoo wax isla tacaal u baahan jeebkaaday ku xirantaa qarararac. Cashir kastoo soo galo oo dhiindhiina oo markaa dhegaysat ah ha u leedahay maniyaa layska rabaa, lacagaa layska rabaa, amba kula midaana haddaana doonin ii imaan mayso. Soo dadka isla tacaalayo oo isku duubniga iskula tacaalayo way ogol yihiin inay bartaan, inay gataan, inay isku dabiibaan, because of time is expensive. Waqtigaaga waa qaali. Maanta haddaad 60-ka ku dhacdo, fertility ma laga sheekeysanaye, waxaa laga sheekeysanaa inay lafahaaga strong yihiin, okay? Caado ma laga sheekeysanaya, waxaa laga hadlaa in xasuustaada ay okay tahay, hurdadaada okay inay tahay. Laakiin waxaan ma haayo 60 jir iyo 70 jir, saaxiib, waa adaaba isla yaabaysid be. Qof xoogaa xoog u mahsan oo dadka maaragtay iska qalbi nadiifka iska u maleeyo anytime inay dumarka dhali karaan, gabdhahaas waxaa laga yaabaa inay dhahaan rajo ma leeyahay, 70 jiraan ahay, 65 sanaa jirahay, oo gabdhahaba inay dhalma dhigaan aanan ogeyn. Marka inta la kala cararayo oo xal la raadinayo, qarash laysku beelayo, waa inta waqtigaba xataa shaqeynayo. Hadhowta waxaa jirto adoo da-ah nafaqooyinka qaar inaad weli isticmaali kartid because of neerfaha, lafaha, xasuusta, indhaha nuurkooda, hurdada, tabarta, murqaha inayna ku baabi'in. Waxaasaa u cunay maahane iyo wixii kaloo dan adduunyaay. Laakiin arrimaha taranka may suuqa waa ka fariisanay.
Hala yaaca maahanoo haa. Intiina channelka joogtay reer Dabiiba, ka warqaba qolalka hoose. Inta qolalka joogto waa ku kaas. Ina adeer bilow ina is casuuntid tii ugxaanaheed. Casuumaadka, casuumaadka, casuumaaday rabtaa. Markay ready noqoto unbay caado qurux badan sii daysaa. Lininka makaanka dhag kuu noqdaa, dhaladhalada dhac, wax walba dhag. Kabacdina waa ila garo qofku Ilaahay siinaayo. Wadada loo marana waa kaa, laakiin niyaddana waa muhiim. Hadday niyadaada iska soo jarto, waxaan meesha ku haya male, then dabcan that's what you think. You are what you think of. Hadda ma la dhihino you are what you eat, waxaad cuntaa tahay. Taas waa idiin soo weeciyaa, kasoo leexda, kasoo leexda cuntadii na baday inaan burooyin helno, cyst helno, caado qalqal helno, hormoon qalqal helno. Xaaji Macow asoo nin dhalinyaraa cararayaal laga waayo, amarka Ilaahay ku dhacda, laakiin cuntadeena fitamiinaad badan ma wadanin. Da-duna waa socotaa, dantuna waa socotaa. Ila gara sheekada. Marka dhiirigelinta intaa ku nasanaysaan, xisaabtama, xisaabtama. Intiina reer Dabiibana bilaash nilima soo agdhigin. Saqdhaxa waa hadda intaa soo jeedo, laakiin aniga waa idii sheegay, weligeen waa idii sheegi jiray, ilaahuma waaga korkeyga ka baryo. Laakiin inta adiga wax raadinaysidba, am with you. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro, laakiin raadi oo ku raadi aqoon, ku raadi waxaa u bogto, u hor lacagtaada, baro. Marka u bogtana kaydso, kadibna isku kubakubay, muudka u gal dabiibka nab wixii kuu soo galaba. Khayr Allah ku siiya haddaa tiraadid, adna khayr Allah ku siiya. Haddaadan dhihina, no problem. Afka hadduu duceynay tir Soomaali, uurkaa duceeyo. Marka insha Allahu khayr, isku roon ma ruqato. Qofkii yiri been ma sheegin. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Qofkii dhahay been ma sheegin. Dhakhtarkana siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Waxaa jirta dad waqtigana u hiilinaynin, danuhu iska dardareen. Dhakhtarkana uu dhahay wax saasa hadda kaama qaldano, iska dadaala, waa helaysiin, weli waa yartihiin. Waqtiga markuu socdana, wallaahi maanta caqligayga fuul yahay, halay buuxiyo, ama haddaan dadaalahay, waqtiga gadaal ha loo celiyo. Cid asmacaysa ma laha. Marka da-da qaarkood oo muhiimka oo caawinaada rabta, Allahna caawiyee, hagarli'i howshaha loo qabsado. Dantii hagarli'i loo qabtaa waaba hagaagtahay tir Soomaali. Waxay Soomaali sheegtana runtii waxbaa ka jiro. Marka insha Allahu khayr, nafaqooyinka qaar waa nafaqooyinka caawiyo fertilityga, caawiyo jirka oo dhan, caawiyana caafimaadka oo dhan. Adiga ma ogid, laakiin markaa nafaqo cuntid, jirka wuu isnadiifinaa. Wuxuu sameynaa waxa loo yaqaano cleansing, nadiifin. Ilaahu muu dhididka raaciyo, kaadida raaciyo, saxarada raaciyo, and then mustaqbalka caadada raaciyo markaa caadootid. So haddaad jirkaada ku aragto waxyaabo badan oo ka imaana, ilaahu xataa may naqas noqoto, like xagga dambe naqaska ka imaado kale oo badan, wuu soo raacaa, detoxkaa raacaa. Adoo hurdaa haddaa aragto, jirka wuxuu ka dhigay relax. Adigoo active oo shaqo fiican qabsanoon daalayn haddaa aragtid, jirka wuxuu ka dhigay active. Xaasadaad hamadaadu badato, wuxuu jirka ka dhigay active. Xilliga dhaladhaladu xilli kasta wet lama aha ama lama qoyano. Xilligay dhaladhalada fuul tahay, adigoo dhaladhalo badan haysto ama dhaladhalo nadiifa haysta haddaad is aragto, dan jirka shaqaa ku socoto. So think about it. Intiina YouTube joogto, nambaradaasaa laga dhigtaa ballanta. Soo dhawaada, welcome. Waxaan si toos ugu soo noqonay, maasha Allah tabaaraka Allah, channelkeeni Maamwaano iyo Dabiib iyo Dadaal. Channelka ardada iska leh, dhiirigelintaa leedihiin, nafaqada qaybta hoose taalla. Soo dhawaada, welcome. Intiina nafaqada arki kartane, that's why insha Allah mid walbe articlekiisa aqri, Ilaahay bari, cun, cab, caafimaad ku daasho daasho. Haddaa is casuumaysid, nafaqo walba waataa hortaada taallo. Waxaa kaa xigta daqiiqada aad aqrido, dabadeedna aad doonato, dhiirigelintana dhegaysato, guud iyo tagaarba. Kabacdi adigii nafaqadaa nilii kala baxay. Allah idinku kaalmeeyo insha Allahu khayr. Wax walboo kuu soo galo jakasi insha Allah. Haye, channelkeena guud ee Maamuwaani, asxaabtana igala socda. Barnaamijkii waxaa soo geli doona Ka Faa'iideyso Monday to Thursday insha Allah, qayb ka mid ah maalmahaasoo xagga soo galo. Dhagtaha idiin taagnaato. Intani waa dhuudhuujinteeni iyo dhiirigelinteeni howlaha hoose. Dhagtaha idiin taagnaato. Farxadaa la rabaa, ducaa la rabaa, daryeel loo dulqaataa la rabaa, Ilaahay idankiisa insha Allah, iyo isku roon in la noqdo. Isku roon waxyaabaha qaar ee haysato waxaa kamid ah duca dabadeed kayd. Kaydka dabiibka intuu kun jiro waa aragteen sooma, labalaabkeed dada haysto reer Dabiiba. Marka dabiibka haddaad bishii hore gashay iyo haddaad wiigii hore gashay, haddaad maanta gashaba, Waxaa kaa sito 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano qofkii dhex fadhiyay oo saan cashir ugu soo dhacaya mar walbe. Allaha u barakeeyo, adinkana Allah idin barakeeyo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Farxad ku noolaada, aamiin.